Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aalaha dhalinyarta ragga inagaga imanaya ayaa mararka qaar waxay ku weydiinayaan: siigadu ma sababtaa oo ma igu keeni kartaa lafa xanuun, jilba xanuun, keliya xanuun, maqaar xanuun, iyo sidoo kale in maqaarku ay finan iga soo baxaan, diirku iga dhaco, iyo indhahayga in dushooda maqaarkooda uu ka dhaco dubku? Dhibaatooyinkaas ayay kuu sheegayaan. Haddaba insha Allah muuqaalkan waxaynu ku kaleergaraynaynaa xanuunada aanay gebi ahaanba sababin siigadu ee ilaa hadda aan recording fiican loo hayn, daliil fiican loo hayn, xaqiiq loo hayn inay sababto siigadu, ee aanay siigadu saameyn ku lahayn ilaa inta ogaalka ibni aadanka ama culimada caafimaadka iyo bahda caafimaadku inta ay ka og yihiin. Ilaa hadda ma sababto kuwan aynu tilmaami doono. Ta koobaad, lafa xanuunka ma sababto. Bone disease inay kugu keento ilaa hadda si toosa siigadu inay arrintaa cilaaqaad la leedahay oo ay related ku tahay lama hubo. Jilba xanuunkana sidoo kale iyadana lama confirm garayn oo daliil caddaynaya ma jiro inay siigadu ay sababayso. Dhinaca kale, maqaarka in fungus iyo vitiligo xanuunadaasi ay kugu dhacaan oo maqaarka dubkiisa sare ama diirku ha kaa dhaco ama finan ha kaa soo baxaan, taana ma keento siigadu. Dhinaca kale, keliya xanuunka oo runtii dhalinyar fara badan ayna soo weydiinayaan, keliya xanuunka siigadu mayay keentaa? Iyadana ilaa hadda daliil xaqiijinaya iyo baadhis caafimaad oo lagu ogaaday keliya xanuunka inay keento ma jirto. Siigadu xanuunada kale ee aanay keenin waxaa ka mid a inay xiribaha indhaha ama dubka sare ee indhaha inay soo rido ama xiribaha inay xirto, iyadana ma keento. Haddaba calaamadahan haddii aad isku aragto, markiiba ha isku maskaxdaadu yaanay kuu sheegin inay siigadu kugu sababtay ee laakiin waxyaabo kalea kugu sababi kara. Si waxyaabaha kale loo ogaado oo looga baaraan degana, keliya waxaa lagu ogaan karaa uun baadhis caafimaad oo cilada ku haysa aada dhakhtarka u sheegto, kadibna dhakhtarku uu baadhis caafimaad ku diro, kadibna natiijadu markay soo baxdo lagu go-aan qaato. Haddaba ciladaha iyo dhibaatooyinka siigadu ay keento oo in badan aynu ka hadalnay, xalkooda iyo daaweyntoodu waxa weeyaan qofku inuu iska daayo. Xalka ugu weyn iyo daaweynta ugu weyn waa kaas. Kadibna muddo jidhkiisa uu nasiyo oo uu isnafaqeeyo oo uu istaryeelo oo uu faytamiinaadkiisa iyo macdanihiisa soo kiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.